Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Soomaali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Kamaal Guutaale ayaa magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Wiil ku nool magaalada Muqdisho oo muddo 7 sana la xanuunsanaa, dhibaato kasoo gaartay hoobiye ku qarxay meel u dhow, islamarkaana wax looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waalidiintiisu waxay codsanayaan in laga gargaaro sidii wiilkooda caafimaad uu heli lahaa. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa laga furay dhismo weyn oo deegaan ah, sidoo kalena ah kii ugu horreeyey oo ay Soomaali maalgashatay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay caweys lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda dunida. Waxaa ka qayb galay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Caweysikan ballaaran oo kulmiyey dadweyne tira badan, islamarkaana soo agaasimtay xarunta qunisaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center oo gacan dhiirigelinaysa midowda ururada madaxa bannaan ee Somaliland ee loo soo gaabiyey ISCO, iyo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Mansoor. Caweysikan waa mid habdhicitaankiisa qurxunin looga soo shaqeeyey, islamarkaana ku qotomay weyneynta xuska maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee dimuqraadiyadda dunida oo sanad kasta si weyn looga xuso wadamo dhowr oo ku yaala caalamka. Ay waxaa martigelinta kulankan ee Hargeysa bilowgii horeba halkaa sharaxaad dheeriye kaga bixisay Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah gudoomiyaha xarunta qunisaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center.
Waxay tahay in laga wada hadlo ama layska wareysto, iskashan laga sameeyo maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda adduunka, marka oo sanad walba la xuso. Centerkuna saasunbuu sanad walba u xusaa oo waa xus xusaskii un ka mid a. Marka runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo fadhiyaa panelkii. Si guud waan idiin salaamaynaa oo idiin soo dhawaynaynaa idinka iyo panelkaba. Aad baad runtii u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Dhankiisa isaguna waxaa halka ka hadlay Yuusuf Maxamuud oo agaasimaha Aadam Academy oo ah urur u dooda xuquuqda beelaha laga tirada badan yahay, iyo sidoo kale Maariye Gahayr oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka ee CBA.
Somaliland ma aha dimuqraadiyad ciyaar ciyaara ma aha, waa dimuqraadiyad xooggan, waa dimuqraadiyad gobolka aynu odhan karno waabay ugu horeysaa. Dimuqraadiyadda Somaliland waa mid lama jeerto wadamada qaar ka badan oo ka mid a wadamada jaarka ama Afrikana aan ka dhicin oo ay ku majeertaan. Weji kalena wuu jiraa oo ah weji duruufihiisa ku gadaaman yihiin. Marka waxaan odhan karnaa dimuqraadiyadda Somaliland waa dimuqraadiyad laba weji leh, mid ah kaa quruxda badan ee lagu majeerto iyo mid duruufo ku gadaaman yihiin oo u baahan isagana in duruufaha laga saaro laguna dadaalo. Dimuqraadiyaddu ma aha wax iska yimaada ama iska jooga, waa wax ku yimaada dadaal. Dadaalkaasina ay tahay mid loo galo laguna sii hayo oo barta ay markay meel gaadho lagu hayo, lagu ilaaliyo, lagana wada shaqeeyo.
Wadanka dalkoo dhan ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo.
Dimuqraadiyaddu siday noo soo gaadha, kolba halka taagantuunbaa laga qaadaayo oo laga bilaabaayo. Waxaanu leenahay soo taaganay maanta si ay dimuqraadiyaddu noo soo gaadho, bal maantanu hiigsanaynaye. Haddii la doonayo dalkan dimuqraadiyaddiisu inay noqoto mid xooggan oo miisaanla sida iminka u Maariya sheegaysay, waa in bulshada Gabooye lagu daraa xubnaha komishinka cusub ee doorashooyinka la magacaabi doono dhowaan, waa in lagu daraa.
Daqiiqada yar oo kooban kadib waxaa si toosa loo gudagalay dood ku qodonta dhanka dimuqraadiyadda ee Somaliland, doorashada haweenka, dadka laga tirada badan yahay, xoriyatul qowlka iyo sidoo kale carruurta. Si aada uga qayb qaadanayeen Marwaluul Xasan Mataan oo ka mid a dadka si aada ugu dhaqdhaqaaqa xuquuqda carruurta, Yaxye Xanas, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ibraahim Khadar iyo sidoo kale Hibaaq oo dhankooda soo bandhigay dhanka sharciga iyo aqoontooda waayo aragnimo ee dhanka dimuqraadiyadda. Waxaana intii doodu socotay dhankooda fursad la siinayay aqoonyahanno iyo sidoo kale dhalinyaro tira badan oo dhankooda xilligan qaarkood wax ka bartaan jaamacadaha gudaha dalka, kuwaasoo su-aalo dhowra kula boobay ka qaybgalayaashii dooda. Waxaana xusid gaara mudan in dhankooda door muuqda ay ka qaadanayeen barnaamijka caawa dadka maqalka naafada ka ah, kuwaasoo turjumida dooda la isweydaarsanaya kasokow dhankooda ka qayb qaadanaya su-aalaha iyo sidoo kale dooda ku qotonta dhanka dimuqraadiyadda. Waxaanu cawaysinku u saamaxay caawa inay dhiibtaan aragtidooda iyo sidoo kale fikirkooda gaar ahneed ee dhanka dimuqraadiyadda.
Kamida unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hili hadduu dulman yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Solja waxay hadashaa uun ma waxay Solja ay tahay u taagan tahay uun inay u hadasho kooga dulman? Miyayna iyagu qabanayn markay khaldan yihiin? Se miyayna u samaynayn mihnadayaasha kaloo dhan waxay leeyihiin leesamay qaataan? Qof looyarnimo iskama barto, qof kale dhakhtarnimo iskama qoran karo, dhakhtar iyo farmasi iskama furan karo.
Dibadda jooga institutionkii intaan albaabada loo laabin, haddii uu khalad sameeyey in dacwad lagu soo ogo, dacwaddaasi markaa qofka loo yeedho, interrogationist iyo su'aalo iyo la weydiiyo. Kabacdi marka dacwaddii dee ma garanaysaa la dhegeysto, haddii lagu helo maxkamaddii uu ka muuqdo, markuu maxkamadda ka muuqdona haddii dee ma garanaysaa khalad lagu helo lagu ganaaxo ama dee ma garanaysaa lagu xidho, labadaba way noqonaya. Marka waxaa muhiima runtii inay dadku kala fahmaan qofka sifada loo maray baa qaarkood qaldaneed. Kiisaska badaneena soo mara annaga sifada loo maray qofkii isagoo waaran la'aan ala xidhaya.
Haddaba annagu hadda waxaan doonaynaa inaan taa bedelo. Mar walba dumarka waxyaabaha caqabadaha ku ah ee ay raggu beerlaxosay ka dhigtaan waa 65%. Dumarku isma doortaan, waa run, isma doortaan. Waxa weeye waa caqliyadii laga soo gumaysanayay ilaa waxa lagu soo lahaa jadka jad 10 awow baa lagu soo lahaa, waxba tari maysida, guriga iska fadhi. Waa la ogaadayo reerka maanta laba hablood dibadda u joogaan, shanta ilmo dhacan bay ku jiraan, waa reerka ugu qurux badan, guri hantiya haysta, biilkoodu stable yaho, degan yahay.
Dimuqraadiyadda lagu sheegayaaba waa intaa in bulshadu samaysan qayb kastaaba ay hesho xuquuqaheeda, ilaa rag xuquuqlisaanka iyo cid kasta oo arrintaa maanta ka shaqaysana waama wax ku cusub oo aad bay ugu ammaanan yihiin kuna mahadsan yihiin.
Ayay dimuqraadiyaddu hiil u tahay. Weliba dadkaan lama qalinaya dimuqraadiyaddu hiil u tahay, laakiin dimuqraadiyadda Somaliland annagu aad baan uga niyad jabsanay, waayo saddexdii doorasho ee waddanka ka dhacay, laba doorasho deegaan iyo tii baarlamaanka, dadkan laga tirada badahay way ka soo sharaxeen, laakiin nasiib darro kumay guulaysan. Markaa mararka qaar baabanu nidhahnaa malaha habkii beelahee Somaliland ayaa ugu fiicnaa, oo waayo habkaa waxaanu ku helnay laba kursi, mid baarlamaanka.
Ururka Asal oo taageero dhaqaale ka helaya hay-adda UNHCR ayaa si rasmi ah maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ugu wareejiyey saddex mashruuc ay ka fuliyeen degmada Qardho, kuwaasi oo kale ah dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xarunta gobolka Karkaar iyo goobo kale oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo bulshada. Maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar ayaa hay-adda UNHCR uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadatay horumarinta goobaha bulshada ee degmada Qardho.
Waxaa farxad inoo maanta inuu halak ku daafurno ama haan offer lagu sameeyo mashaariicdii ay halkan ay ka qabatay hay-adda Asal oo ay maalgelinaysay hay-adda UNHCR. Runtii saynu la soconno, dhowr meelood ayaa jirtay oo sanadkan qaybna dayactir ay ahayd, qaybna ay ahayd ballaarin. Waxaa ka mid ah hoolka aynu joogno oo haddeer aynu fadhino oo ahaa meesha hoolka loo dhisay gobolka loo dhisay, suuqa hilibka oo runtii iyadana dayactir ballaaran lagu sameeyey, MCH-ka Shabeelle oo iyadana loogu daray qayb ballaaran loogu daray. Runtii waa uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaatay oo ugu horeyso hay'adda UNHCR.
Oo fanka bixinaysay Iyo hay-adda ASAL oo iyaduna fulinaysay barnaamijyadii ay ka qabteen gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho, ayaynu maanta furaynay. Waxa ay noo qabteen waa uga mahadnaqaynaa, cid kasta oo wax noo qabatayna waa soo dhaweynaynaa. Sida la idiin sheegayna, dee waxqabadku maalinta kale kuma eka. Waxa weeye, maadaama barnaamijkaas ay hay-addu u xilsaaran tahay uu halkan ka jiro, oo sida la sheegay qaxootiyaashii iyo barakacyaashii iyo kulli ba ay meeshatan ay u tahay saldhig, wixii loo qabtayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxa dhimanna waxaan leenahay, dee wixii karaankiina ah waa idinka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in loo hagarbixi doono dadkaas dhiban. Meeshan waxa wax loo qabanaya waa ummadaas dhiban oo dhibaatadu ku haysato ama dalkoodii kasoo barakacay, dhinacay doonanba ha uga soo kaceene.
Cismaan Maxamed Cali oo ka socday hay-adda ASAL iyo xiriiryaha hay-adda UNHCR Maxamed Saalax Maxamed waxay tilmaameen in mashaariicdan ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyo uu soo gudbiyey maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho.
Xafladdan halka isugu nimi waxa weeye, sida ka muuqata tusmada halka ku dhegan, wareejin la wareejinayo saddex dhismayaal oo qaybna la dayactiray, qaybna la dhisay, oo kala ah hoolkan hadda aynu fadhino oo ah hool loogu talagalay shirarka oo gobolka Karkaar, suuqa hilibka magaalada Qardho iyo MCH-ka Shabeelle oo loogu daray qaybta dhalmada oo ku yaala IDP-ga Shabeelle oo magaalada Qardho. Marka shaqadaas ay sanadka 2019-ka ay waday ururka ASAL, kana saaciday hay-adda UNHCR.
Gobolka runtii baahiyay ku yimaadeen. Sida aad ka warqabtaan, gobolka waxaa degan dad barakacayaala, dad qaxooti wadamo kale ka ahaa oo Soomaaliya oo soo noqday oo ritaaniili ah, dad qaxooti ah oo ajaanib ah iyo dad kaleeto oo magangelyo doona. Markaad u fiirsato dhammaan noocyada UNHCR ay danaynayso dadka iyagu hay-adda mandate-ka loo sameeyo UNHCR ay ku dhisan tahay baa laga wada heli karaa gobolka. Sababtaasaana keentay gobolka inuu noqdo meel ay danaynayso UNHCR. Waana ogtihiinoo gobolka gacanta uu siiyey qaxootiga iyo barakacayaasha iyo dadka ritaaniga la yidhaahdo, inta annagu hay-adaha ay siiyaan in ka badan buu siiyey.
Beexaani Axmed Bare, madaxa waaxda barakacayaasha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu hay-adda UNHCR ku ammaanay taageerada ay siiso dadka barakacayaasha iyo qaxootiga ee ku dhaqan deegaanada Puntland.
UNHCR runtii gudoomiyaha isagoo hadaa wuxuu yidhi marna xaggeen la aadi, marna xaggeen. UNHCR qofkii saaxiib la noqda hay-adaha ugu fiican waa, maasha Allah. Insha Allah waana rajaynayaa. Hadda Maxamed Saalax dhowr goor buu meeshaan yimid UNHCR isagoo ka socda. Waxay danaynayaan weliba waxaa jooga dadkii ay danaynayaan baa jooga magaalada. IDPs-kii ka mid a, waxaa ka mid a returneeskii, refugeegii labada dhinac, Yemeniyiinta iyo qoladii kale oo Itoobiyaankii, labadaba way kulli way joogaan.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.
Maqaayadii hotel casri ah oo lagu magacaabo Sakiina ayaa waxaa laga furay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degto Islii. Waxaa ka qayb gashay warbixintana inooga diyaarisay waryahayaga Maandeeq Saalim Maxamed.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jirayay hotel iyo maqaayadda Sakiina oo laga furay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii. Munaasabadda furitaanka waxaa lagu casuumay kasoo qaybgalkeeda madax, ganacsato iyo culimo udiinka magaalada Nairobi. Waxaa xarigga ka jiray maqaayadda cusub ee Sakiina Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ahaa culimadii lagu casuumay furitaanka hotelka iyo maqaayadda. Furitaanka kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey munaasabada lagu daahfurayay Sakina Restaurant iyo qeybta hotelka Axmed Shariif iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu islaamku tahay 17-dii bishii Muxaram sanad 1441, kuna aadan 16-kii Sebtembar 2019-ka, bacdullaahi Ilaahay fadligiisa waxaa inoo suurto gashay inaan furno wejiga koowaad ee Sakina Hotel and Restaurant. Sakina Hotel and Restaurant wuxuu ku yaalaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ay ku badantahay Islii.
Waddada Sigiska wuxuu ku dhegan yahay Masjid Abubakar Sadiiq, ay dadka qaar u yaqaaniin masaajidka Sigiska. Insha Allahu tacaala hoteelkan qaybtiisa koowaad iyo restaurantiga aan maanta fureyno waxaad ka heli doontaan raashiin badan oo kala duwan aan magaaladaba qaar laga helin, insha Allahu tacaala. Waxaana markhaati ka noqon doona qofkiin yimaada, arka, cuna, dhadhamiyena, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta xafladeennii. Marti badan baa nagala soo qayb gashay, culamaa udiin iyo akhyaar iyo rag indheer garad ah.
Munaasabadan lagu furayo maqaayadda iyo ganacsiga Sakiina waa ganacsi runtii magaalada kusoo kordhay, xaafadeennan Islii, gaar ahaan masaajidka Sigiska darisla ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa ganacsiyada ummaddani ay leedahay mid ku soo kordhay oo rajaynayna insha Allahu tacaala inuu wax soo kordhiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii maalgashaday inuu u barakeeyo. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala ganacsiga waa iska barakaysan yahay, ruuxa muslimka ah inuu ka kaaftoomo bini aadamka baahidiisa, ganacsi, xamaalasho, beerasho, inuu xalaasha raadiyo waa loo baahan yahay. Xaafaddan Islii waa xaafadda la dhihi karayo waa xaafad Soomaaliyeed, waa xaafad muslim, waa xaafad khayr badani ka jiro, hadday diin tahay, hadday adduunye tahay, hadday ganacsi tahay, wanaag badan ayaa lagu haystaa, tacliim baa lagu haystaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu noo daa'imiyo, noona siyaadiyo ganacsiga iyo suuqyada lagu haystana, Ilaahay inuu noo barakeeyo. Maqaayadan iyo ganacsigani markaa waxaan leenahay soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Walaaladii ka shaqeeyey ganacsigan soo kordhiyeyna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna wax khayr qaba ha idinka siiyo, dadkii maalgashadayna Ilaahay ha u barakeeyo. Idinkan dhammaantiin waa mahadsantihiin, marti sharafka ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakina Restaurant ayaa ka mid ah maqaayadaha casriga ah ee lagu soo kordhiyey xaafadda Islii, waxa ayna ku dhegan tahay masaajidka Sigiska oo ka mid ah halbowlaha magaalada. Mandeeq Saalim, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa laga furay dhismo weyn oo deegaan ah, sidoo kalena ah kii ugu horreeyey oo ay Soomaali maalgashatay. Waxaa ka qayb galay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Ankara inooga soo diray waryahayaga Cabdulqaadir Nadaara oo halkaasi safar u jooga.
Munaasabadan waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Guuleed Real Estate oo ka hirgelisay magaalada Ankara guryo ay ugu talagashay inay iibsadaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya in muddooyinkan ay soo degaan waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Dhismaha xarigga laga jaray waxa uu ka koobnaa ilaa shan dabaq, dabaqiina waxa uu lahaa ilaa dhowr qaybood oo qof waliba uu qayb ka mida guryaha iibsanayo. Qaybaha guryaha ay ka koobnaayeen waxay isugu jireen saddex qol ilaa afar qol. Munaasabadda xarigga looga jarayay dhismahan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa marti sharaf kale, safiiro iyo qaar ka mid ah odayaasha waddanka Turkiga deggan iyo kuwa doonaya in ay guryo ka iibsadaan halkaasi. Munaasabadan waxa ay sidoo kale ku soo aadaysaa wakhtigii ugu badnaa ee Soomaalida ku nool dibadaha ay doonayaan in ay degaan waddanka Turkiga, maadaama dowladda iyo shacabka Turkigu ay ahaayeen muddadii ugu dambeysay dad aad u wanaagsan oo soo dhoweynayay dadka Soomaaliyeed. Dhismahan guriga haddii aad iibsato ama dadka laga iibiyeyba waxa ay helayaan adeegyada ay u baahan yihiin sida iskuullada, goobaha ciyaaraha, masaajidyada iyo baarkinka baabuurta la dhigto oo qof walba gaarigiisa uu si dhib yar ku xaraysanayo oo uu halkaa u gashanayo. Waxaa sidoo kale uu leeyahay qofka aan gaari wadan basas si fudud kuu geynaya 10 ilaa 15 daqiiqo magaalada bartamaheeda Adigoo haddana ku soo noqon kara ilaa basas dhowr ah oo kugu soo celinaya xaafadda. Dhismahan waa kii ugu horreeyey oo Soomaali ay dhisato, markaa kadibna ay ka iibiyeen dad u badan Soomaali. Inta hartayna shirkaddu waxay doonaysaa inay ka iibiso dad kale oo Soomaali ah. Munaasabadaasi waxaa ugu horreyn hadallo ka jeediyey madaxa shirkadda Guuleed Real Estate oo dhismahan iyo mashruucanba hirgelisay, Mudane Farxaan Dhoore.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii. Ilaahay baan uga mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaan gurigan annagoo waddanka ku cusub, sharciga waddanka wax badan aan ka garanayn, inaan isbarannay shirkaddan walaalaheena ee Turkiga. Markaan isbarannayna aan go'aansannay inaan waddanka wada maal gashanno, wada shaqaysanno. Ayaguna wayna aamineen, annaguna waan aaminay. Waxaa muhiimadda goonida lehna waxay ahayd gurigan waxaa la bilaabay sanadka aan ku jirno bishii koowaad kowdeedii, kontaraadkiisuna wuxuu ku ekaa maantay oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sagaalaad ee 2019. Wuxuu soconayay 8 bilood. Waxaan u malaynayaa inaad indhihiinna ku aragteen inuu wakhtigii loogu talagalay uu dhammaado. Dhulkan kaloo bannaana shirkadda ayaa iska leh, insha Allahu tacaala ayagana bisha 10aad kowdeeda ayaa la bilaabi doonaa. Sidaasoo kale 8 bilood socon doontaa dhismahoodu. Ciddii Ilaahay calaf ugu dara ayaana ka faa'iidaysan doonta.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkad iyadu markaasi dhismaha ka caawisay shirkaddan Soomaaliyeed. Shirkaddan wakiilkeeda ee waddankaasi Turkiga ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda.
Öncelikle Ferhan Dore saygıdeğer Abdülfettah abimiz sayesinde Gület Real Estate firmasının adı altında Somali kardeşlerimizi ev sahibi yapmaktan çok memnunuz. Allah onlardan razı olsun. Allah dostluk ve beraberliğimizi bozmasın.
Shirkadda Guuleed Real Estate ee ay hogaaminayaan Farxaan Dhoore iyo Cabdilfataax waxaan ay uga mahad celinayaa sida walaaltinimada ku dheehan tahay iyo saaxiibtinimada leh ay u suurageliyeen wadajir inaan u wada qabanno howl aan ku suuragelinayno inay ummadda Soomaaliyeed guryo ku yeeshaan dalkan Turkiga.
Markaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf. Waxaa ka mid ahaa madaxa waaxda ganacsiga ee safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddanka Turkiga. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti oo isagu marti ku ahaa magaalada Ankara, howlana u yimid, islamarkaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xarigga looga jarayay dhismihii ugu horreeyey ee ay Soomaali dhisato oo ay maal gashato, islamarkaana ay ugu tala gashay Soomaali kale in laga iibiyo. Waxaa sidoo kale iyana munaasabadaasi ka hadlay qunsulka Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga ama qunsulka safaaradda Soomaalida ee waddanka Turkiga.
Waa arrin aad ku dayasho mudan, waana runtii shirkaddii ugu horreysay ee ku dhacda intay dhul iibsato haddana guri ka dhista. Marka aanu dadka Soomaalida waxaan ku dhiirinaynaa ka safaarad ahaan inay aaminaan dalkan Turkiga. Waa dal ogol maalgashi, ganacsigiisu xor yahay, transparency, qof walba wuxuu maalgashado uu si sharciya maxaan ku rahday u samayn karayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala arrintaas inay dhiirigelin ay tahay facekii, wejigii ugu horreeyey ama tallaabadii koowaad ee ku dayasho.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Sidaad arkayseen, iminka waxaa la hirgelin doonaa dhismo kale oo guryo ah oo hadda ay bilaabi doonto shirkadda Guuleed Real Estate oo kaashanaysa shirkadda ay mataanaha yihiin ee Akbaash ee waddanka Turkiga. Cabduqaadir Nadaara, Somali Cable TV, Ankara.
Wiil dhallinyara oo ku nool magaalada Muqdisho muddo 7 sano ana la xanuunsan dhibaato kasoo gaartay hoobiye ku qarxay meel u dhow, islamarkaana wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waalidiintiisu waxay codsanayaan in laga soo caawiyo wiilkooda si caafimaad uu heli lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xanuun leh, xanuunka xanuun meel walba waa jirka dhan waa xanuunaya, lugaha ku fadhi karay.
Way xanuunaysaa.
Dhibane Aadan Siidow Jaamac waa wiil ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Muddo 7 sano ah ayuu la xanuunsanaa dhibaato kasoo gaartay hoobiyaal agtiisa ku qarxay, isaga iyo 10 caruur kale oo ay xilligaasi kabaha ku baalasheynayeen isgoyska Holwadaag ee degmada Howlwadaag.
Hay abti, bal magacaaga noo sheeg.
Magacay Aadan waay.
Aadanow, xanuunkan dhibkan markuu kusoo gaaraya xaggee joogta?
Bakaaraa joogay. Haa, casee ahay. Anoo koo caseynaya oo hoobiyi meesha kusoo dhacay ku dhaawacnay.
Waan gartay. Waayahay, hadda ka waran xaaladaada, waa sidee?
Xanuun le, xanuunka xanuun meel walba waa jirka dhan waa xanuunaya. Lugaha hataa maku fadhi karay. Way xanuunaysaa.
Dhibane Aadan Siidow wuu lala tacaalayay muddo 7 sano ah, balse dhakhaatiirta waxay u sheegeen inaanay dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin, islamarkaana loo qaada dalka dibaddiisa. Qoyska Aadan Siidow waa qoys danyar ah, islamarkaana aan awoodin inay wiilkooda u qaadaan caafimaad dibadda ah. Siidow Jaamac waa aabbaha dhalay Aadan, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka caawiyaan sidii caafimaad dibadda ah loogu qaadi lahaa wiilkiisa.
Wiilkan maysa nagday qaraxa aragdeeda macnaha kadeeri Bakaaraha iyo aragdeeda macnaha qarahaas kadeeri. Markan usuko caseeye meelas dhibkaas kadeeri dhowr haba oo caseeyaal ay haayeen, hataa aragdeeda qaar dhimadeen, qaar lugtaa ka gohen, qaarna aragdeeda macnaha yani ka naafiyowena kan amala ka nagden. Marka markaas caseeyo haaya hadda waa kana insha Allah mar hadda intaa marahayd.
Muddo intee la eg ayuu sidaan ahaa marka?
Muddo intee maysahaaya aragdeed dhowr sano, aragdeeda macnaha 7 sano yas iyo amal iyo isbitaalada anka weyn ee Digfeer, hata magaalka anka weyn magaalka Digfeerna markaan jeeyin aragdeed dhowr sano Ilaahay khayr siiya aragdeeda macnaha yani iida haynka tabalayn kungna malo qaadane waana Ilaahay kin roonya iida wala in laqobdeena markaas afka sanka wala ka siyaay. Hata markuu alxamdulilah gacantisa walka amow galay aragdeed alxamdulilah intan walmaanka qobda kor ogaa lahay dibadaha inaan la geeyo maahine kolley dalkan walmaanka qobda kor leer gooska haaladiis Ilaahay ba sidii haaladiis isuba og maamulkuna suun dhiibani. Markan aragdeeda macnaha ilmahaan aad ujeedo hata haas oo aragdeeda macnaha gooska kalibo ninkii u hamaalayna ani waa aniga, ninka kaadada iyo saxaarada ka bixinayna waa aniga. Qof kale haddii i dhaafaya aragteeda ilmaha yaryar oo aragteeda habartood hataa kala tagnay aragteeda macnaha yani iyo aniga iska dhaafdhaafayna waa qof kale hadda Ilaahay mahayna na tawaliyo malaha. Dadkaas walaalahay oo muslimiinta eh waxaan ku codsanaya ina aragteeda cunugan aragteeda meesha caafimaadkiisa ina aragteeda wax igala qabtaan caafimaadkiisa iyo noloshiisa, ina aragteeda wax igala qabtaan ayaan ku codsanaya. 8007504 laigula soo xiriiraya. 8007504 laigula soo xiriira.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay diideen inay qaataan lacagta la bedelayo ee kunka shilinka Kenya ah, xilli dowladda Kenya ee sheegtay in aan la isticmaali karin wixii ka dambeeya 30-ka bishan. Waxaa warbixintan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray waryahayaga Cali Bashiir.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in lacag cusuban ay soo saarayso, lacagihii horena meesha ay ka bixinayso, ayadoon weli lacagta cusuban aan weli si fiican ay u soo gaarin magaalooyinka qaar. Ayay haddana dowladda ku dhawaaqday lacagihii hore, gaar ahaan 1000-ka shilin, ay ku eg tahay dhammaadka bisha sagaalaad 2019-ka. Go'aankaas dowladda ay qaadatay ayaa wuxuu walaac iyo jahwareer ku abuuray bulshada iyo ganacsatada qeybaheeda kala duwan. Maraan mikrofoonka la dhex qaaday ee ay iiga warbixiyeen walaaca ay ku hayso lacagta 1000-ka shilin iyo in uu ku dhammaado wakhtiga loo qabtay lacagihii hore, gaar ahaan lacagta 1000-ka shilin, waxaana hadalladoodii ka mid ahay sida tan.
Waxayna waa nagu diisaa lacagtan ku shaqaysana saa nagu soo diiday xisaabkeena xisaabtan keenana sarif waana loo diidaya. Shaqo noo socota ma jirtaa lacagta dawladda, lacagta magaalada, lacagta lacagta cusub
male inaan xaarka kaga fikirnaan taagan. Waxaan igu codsanaynaa in lacagta Naga badashiin lacag fiican oo keentay. Waka waxa ka gadan lalaasan maxay ku dhacday? Waxaan ku codsanaynaa dowladda inay lacag fiican noo keento. Lacagta ladii kale ahaan naloo fasaxa. Ana hadda waxaan gadayaa qaad, waxaan gadayaa galey, waxaan gadayaa sokor, kulli waa liiga gadanaya lacagta. Wax aan ku ganacsanaa lamaanka iska ganacsan oo wax aan ku cuno in nala siiyo.
Waxaan rabnaa inay noo socoto lacagteena aan ku adeegano sifa annaga wax u gado oo aan ku adeegan karno waddankeena sifa aan ganacsigeena iyo waxgadashadeena ay noogu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Haajir, waxa waaye waxaanu ka cabanaynaa lacagtan 1000 shilin markaan dhiibo, qofka biyo u cabo wuu iska tegayaa, wuxuu leeyahay lacagta hoo, haddaa lacagtii aad qaadatana wax ku sarrifayo ma laha. Dhibkaas aanu ka cabanaynaa in lacagtaas noola kordhiya, muddadii noola kordhiya.
Waa Cabdinaasir Xasan. Waxaan ahay bajaajyada ujeediinbo. Lacagtan saameyn weyn bay iska deposit garaysan jirnay. Hadda gebi ahaanba meelaha hadday noqoto M-Pesa, hadday noqoto dukaamada waaweyned, lacagta meel ay ka shaqey ay ka soconaysa ma laha. Marka waxaa xaq u ahayd inaan intuu halkan joognay bangiyo meesha naga furo sifa lacagta halkan aan oga sarrifano. Ilaa hadda waxay danta nagu qasbaysaa inaan safar u galo lacagii oo hadda markaan xagga tagna lacag aan bixino dhinac oo lagaa jaro oo lagu yidhaahdo ku safiirina 5,000 bixi. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa bangi hanoo furto hadday
Anaa la yidhaha Farxiid Dulbi Sugulle, zamanka buuliyaya ahay. Lacagta dhib ku hadsana 1000-ka shilin xoogaa dibaan loogu dhigo. Dad masaakiin baa iska nahan oo deegaan ah oo xoolo leh. Waxaan lacag hadda cusub weli ma arkin. Waa codsanaynaa lacagtaa kale weli ma soo gaarno, mana arag ku kiiban karno, waa rafaadsannahay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, waxaan baryaynaa inay lacagta lalaasaan ku codsanaynaa.
Annaga lacagti baa nagula diiday, lacagti kunkii way noo socon la'dahay, wax kalena ma haysano. Malaabe qaad baan ilmaha ku korsanayna, qaadkiina waa nagala gadan leeyahay. Dukaan haddaan u tagno kunka shilin la tagno noolama sarrifaayo. Xaalad ama 2 bilood ay noogu darto lacagtaa si ay u soo daba dhammaato. Waxaan haysanay annaga waa lacagtaa kunkunka, kunkunkiina cid wax nooga gadanaysa malaha, wax naga gataan laanahay. Annaga iyo dadkii wax noo soo diray waa is haysanaa. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay noogu darto 2 bilood, inay noogu darto.
Si kastaba ha ahaatee, walaacan iyo isfahmwaaga ka jira suuqyada waaweyn ee xeryaha Dhadhaab ee ku saabsan lacagta ayaa imaanaya xilli maalmo kooban uun ay inaga xigaan wakhtiga loo qabtay lacagihii hore, gaar ahaan lacagta 1000-ka shilin, taasoo dowladda dalkani Kenya ay sheegtay in meeshii lagu gaaro 30-ka bisha sagaalaad 2019-ka ay joojinayso isticmaalka lacagihii hore, gaar ahaan 1000-ka shilin. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xarigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka xadhig ka jar iyo kormeer ku sameeyey mashaariico laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ugu horeyn xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium, kaasi oo la dhigay roogga cagaaran islamarkaana lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire iyo wasiiradda deegaanka Shukri Baandare oo ka hadlay xadhigka jarka garoonkaasi ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland taageerada ballaadhan ee uu ka geystay dib u habeynta iyo casriyeynta garoonkani.
Mudane madaxweyne, maanta indhahagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday, ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaannu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii quruxdaa iyo sharaftaa ka muuqata garoonkaygii.
Halkan aad iyo aad baa reer Burco kugu wada mahadnaqayaan. Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhigay dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Halkan isna waxaan uga mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Bidhi oo isna aad iyo aad inta u shaqaynayey oo ah spiritka ciyaaraha. 23-ka bisha horyaalkii wuxuu ka furmi doonaa magaalada leeda Ceergaabo. 24-kana orodadii baa lagu qabanayaa. 26-ka Laascaanood buu ka furmiyaa. 27-kana orodadaa lagu qabanayaa. Magaalada ku xigaysaa waxay noqon doontaa Burco. Sii diyaar garooba.
Farxad u leh dhallinyarada reer Togdheer maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey.
Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kaaga mahad celinayaa. Maanta garoonkii aad iyo aad quruxdiisii iyo biliciisii iyo qiimihiisii waad aragtaa baan malinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyarada gobol qaranka Somaliland hiil iyo hoba isuguna la garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay xadhigga jarka garoonka ayaa sheegay in dhiirigelinta dhallinyarada iyo sboortisku ay qayb weyn ka qaadanayaan geedi socodka nabadda iyo aqoonsi raadiska Somaliland.
Kale inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doona. Ciyaartooygii dhalinyarada mid baan ka doonaya. Ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooya waa ciyaartooyda. Ictiraafana ay ku heshaan odayaasha iyo siyaasiyiinta ee dhowr loola cararaya iyo laanda la doonaya la hirgeliyo. Moy Faarax intuu hirgeliyo qura ku filan. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba. Waxaynu aad u fiicanahayna waa ciyaaraha. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waad ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami. Na waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafadda ah inaad baabiisaan, haddii kale ciyaartooy noqon.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay sidoo kale kormeereen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, halkaasi ay muddooyinkii u dambeysay ka socdeen dhismayaal cusub iyo dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameynayay xaruntaasi. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraada iyo xildhibaan Bidhi ayaa halkaasi warbixin ku siiyey madaxweynaha.
Madaxweynuhu hogaaminayo marka hore waa soo dhaweynaynaa. Mar labaadka halkan aan joognaa waxa weeye dowladdii hoose degmada Burco oo aan ka wadno howlo fara badan ka wadno. Guryaha yarar gaagaaban baan ku shaqayn jirnay muddo 7 sannadood ah oo guryihii la dhisay 40 sano, 50 sano ka hor, 50 sano ka hor iyo wax ka badan. Maanta degmada waxaan u dhisnay guriga intaa leeg oo maamulkiisii iyo muxuu ahaayey hoolkii lagu shireeyey aan isugu geynay. Halkan iminkaan joognana waxaan u soo rarnay techniciankii iyo baabuurtii kuwaasoo markii hore isku jiray.
Muddada aanu joogna ilaa iminka, mudan madaxweyne, waxaad ka markhaati tahay inaan la helayn golo degaan oo halkii ay deganaayeen dhistay oo dabaqa golo degaan oo dhistay. Waad arkaysa madaxweyne inaanu tusnay oo aad soo aragtay. Dee waxaan u malaynayaa waxaanu qabannay waxqabadkayguna, dee waxaanu qabannay waa loogi annaga war maxaa soo noqon, laakiin waxaan isleenahay ilaa 30 wad.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu mahadnaqay madaxda dowladda hoose dib u habeynta ballaadhan ay ku sameeyeen xarunta dowladda hoose, taasi oo uu sheegay inayn xukuumad ahaan ka taageerin balse ay iyagu ku dhiiradeen. Wuxuuna intaasi ku daray in xaruntan bilicdasan ee ay ka tageen ay taariikhda u geli doonto.
Deegaanka dhismaha weyn ee xafiisyada ah labada dabaqa oo ay sameeyeen oo noqonaya xaruntii cusbayd ee maamulka degmada dowladda hoose ee Burco, oo runtii hal abuur fiican ay hawlgeliyeen oo weliba aanaan ka caawinano, cid kalena aan filaya aanan ka caawino. Waa hal abuur wanaagsan, waa tusaale wanaagsan, waana wax lagu xusan doono. Guriga ayaa dhisay, la odhan maayo hay'ad baa caawisay, la odhan maayo Ingiriiska baa ka tegey, waxaa loo leeyahay golihii deegaanka waqtigaa joogay ayaa dhisay.
Ugu dambeyntiina waxay madaxweynaha iyo wafdigiisu booqdeen islamarkaana xadhigga ka jareen cusbitalka booliska ee Burco, kaasi oo lagu kordhiyey qaybo cusub. Saraakiisha gacanta ku haysa cisbitalka iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi warbixin ku siiyey madaxweynaha.
Booqashada aad nagu soo booqatay qaybta booliiska gobolka Togdheer, cusbitaal bay ka hirgeliyeen niman booliiska kala shaqeeya oo aan iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Iyadana waad nala eegaysaa, waxaa hadda dhammaaday waarkii iyo farmasiigii.
Noogu dhagax dhigay waa kaa maanta cusbitaalkii loo ayaynu taagnay xadhigaad nooga jartay. Wuxuu ka kooban yahay cabirka cusbitaalku 20 mitir oo saasa iyo 6 mitir oo guduba iyo 2 mitir oo barandhaa.
Cusbitaalka wuu shaqeeyaa subax iyo gelin dambaba. Wixii ugu dhaawac imaada barefadkan kaga shaqeynaa, dhaawac wixii midi lagu soo dhafto barefadkan kaga shaqeynaa, wixii jaba waanu rabnaa. Allah mustacaan sidii dhakhtarkii horeeyay.
Oo weliba ciidamada noqona ciidamada xoojinaya dee idinka ugu horreeya dhakhtarada iyo injineerada meel qandaraas way leedahay ama clinic Habeenka xisaabiyaan misaa soo galay habkaa cusub iyo habculintaa si hawlkaa keenta waa soo hawshana waa idinku mahadnaq.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa galankii dambe ee maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ku soo dhaweeyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada gole ee madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, saraakiil ciidamo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo wehliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa haatan loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka bilaaban doonto kulamo kala duwan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha degaa deegaanada Galmudug oo in ka badan 10 cisho ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa magaalada Garowe waxay kulan kula qaateen wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulanka u dhexeeya guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo wafdiga uu horkacayay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay wada shaqaynta labada dhinac iyo sida Midowda Yurub guddiga uga gacan siin lahaa shaqadooda. Nicholas Berlanga Martinez, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey shaqada guddiga, isagoona ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan hirgelinta doorashooyin dadweyne oo Puntland ka qabsooma. Afhayeenka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq, oo kulanka kadib warfidiyeenka la hadlay, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirka iyo qodobada looga hadlay.
Gudoomiyaha iyo xubno guddiga ka mid a ayaa ka mahad celiyey booqashadiisa, kadibna warbixin ka siiyey guddigan oo xafiiska la wareegay 8-dii bisha tan Sebtembar, oo xafiisku kusoo wareegay oo guddiga hore ay kusoo wareejiyeen. Ayaan uga warbixinay ilaa iyo hadda hawshu meesha ay marayso, shaqadeeda waxa ay tahay iyo dadaalada la wado iyo guddiyadii hore howlihii ay soo qabteen iyo ilaa iyo iminka meesha ay wax noo marayaan iyo sida ay dowlad iyo dad iyo guddigaba ay uga go'an tahay in doorasho ay ka dhacdo Puntland. Arrimahaas runtii guddoomiyaha guddiga iyaga Guuleed ayaa tafaasiil iyo faahfaahin fiican ka bixiyey qorshe aanu ugu talagalnay inaanu ku howlgalno iyo sida qorshahaasi uu ugu baahan yahay inuu noqdo mid qaybaha bulshada oo dhan min hoos ilaa iyo kor lagala wada tashado. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu u sheegay wafdiga safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya in guddigan ay dhiirigelinayso run ahaantii sida siyaasad ahaan hoggaanka Puntland oo muddo yar xukunka hayay ay uga go'an tahay inay guddigan magacaabaan, in ay muujinayso taasi inay ka go'an tahay doorasho in ay Puntland ka dhacdo. Taas iyo waxyaabahaas iyo qorshayaashii hore oo degsanaa iyo caqabadihii hore oo yimid iyo marka la fiiriyey iyo sida aan uga baxayno iyo talooyinkii aanu bixinay iyo balaanka ama qorshaha aan ugu talagalnay inaanu guddiga iyaga kan aanu soo dedejinno annagoo cusub oo 8-dii bishan oon la wareegnay xilka iyo xafiiska, inaanu haddana aakhirka u soo bandhigno dhinacyada ay khusayso oo dhan qorshihii lagu horgeli lahaa iyo sidii qorshahaasi aakhirka min bilow ilaa iyo dhammaad uu u hirgeli lahaa. Waxaa kale oo runtii iyaguna dhinacooda wafdigaas Midowda Yurub ee safiirku uu hogaaminayay ay aad ugu riyaaqeen warbixintaas aanu siinay. Waxaana runtii ay noo muujiyeen, iyadoo Midowda Yurub horeyba uu taageeri jiray Soomaaliya, dhinacyo badanna uu ka taageero, in ay nagu taageerayaan balaankan ayna doonayaan naguna dhiirigeliyaan run ahaantii inaanu ka maran dhalino, iyagoo aad iyo aad weliba maaragtay Nicholas Berlanga uu aad carabka ugu adkeeyey in ay garab taagan yihiin guddiga.
In sidii uu hawshaas u gudan lahaa, isla mar ahaantaana ay ku dadaalayaan si allaaliya sida ay taageero iyo gacan siinba ay u siin lahaayeen in ay ku dadaalaan. Runtii gabagabadii aakhirkii waxaanu ku kalsoonnahay runtii shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo guddiga doorashooyinka Puntland uu kula tashanayay qaybaha kala duwan ee bulshada gudaha iyo dibaddaba, inuu ahaa kii ugu horreeyey oo Midowda Yurub, qolyaha dibadaha ama daneeyayaasha arrimaha Soomaalida inay ahaayeen qaybtii ama dhinacii ugu horreeyey oo aan maantay kula kulannay xaruntayada. Natiijadana sidaasay noqotay, aad baanan ugu faraxsanayn.
Waa kulankii ugu horreeyey ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay la qaataan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya tan iyo markii ay xafiiska la wareegeen. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xaflad lagu taageerayey golaha cusub ee deegaanka loo dhisay degmada Warshiikh ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Cape Town inooga soo warama, Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Soomaaliyay u soo dalxiis degma Warshiikh, u soo dalxiis. Sanadkan dad waxbartaa la doortaye.
Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warsheekh, ayaa habinimadii xalaydeed ku qabtay magaalada Cape Town xaflad lagu taageerayey golaha deegaanka degmada Warsheekh oo si xora u doortay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Xasan Xaaji Maxamed Darafey iyo labadiisa ku-xigeen. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, waxgarad, odayaal, dhalinyaro iyo haween intuba. Dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta degmada Warsheekh oo ay sheegeen inay ahayd goob loogu tegi jiray barashada cilmiga diiniga ah oo ilaa ay haatanna ay tahay.
Degmada Warsheekh, golaha degmada Warsheekh, guddoomiyaha cusub oo hadda loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka kulli weyd mahadsan yahay, kana waa u mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed akhyaarta iga horeysaa soo sheegtay inay tahay degmo qadiimiya oo yacni laga bara jiray diinta Islaamka, al'aanana yacni laga barto meelihi oo diinta loo aadi jiray, oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin intaasoo boqoloo sanane shareecada diinta Islaamka lagu soo xukumayey. Sidaa daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo qiimeyn aada u sarreysa inaan caawa mar kale idinkala qayb galo, idinkoo ah jaaliyadda Warmacad ee ku aftirsata deegaanadaas hadda la xusay ee Warmacad, ee Warshiiq iyo Cadale iyo Muqdisho. Xafladan oo ah mid aad ku taageereysaan golaha cusub ee deegaanka ee loo dhisay degmada Warshiikh, inaan idinkala qayb galo oo aan kelmad ku yeeshana waxay ii tahay qiimeyn iyo sharaf weyn. Idinkana waad ku mahadsantihiin.
Gedaya Gaalgaaduud gaarsiiya, gedaya Gaalgaaduud guushaan ka bilaabatay goob Warshiiq.
Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa guddiga deegaanka ee degmada Warshiikh iyo guddoomiyaha iyo labada ku-xigeena ay doorteen ayaan hambalya leeyahay.
Waxaan u hambalyahaynaa maamulka degmada Warshiikh oo ka kooban 21-ka xubnood ee haddana doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenyaal. Waa gulo deegaanoo dhammaystiran. Waa degmadii ugu horeysay ee Soomaaliya oo dhan ka bilowday golo deegaan oon muran ka dhicin, laysku qabsan, ee si nadiifa oo nin iyo qodan laysugu doortay.
Xafladdan qiimaha badan leh oo caawa ka dhacayso magaalo xeebeedka Cape Town waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Cape Town ee ku aftirsato maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah inay sida loo soo dhaweeyey inay ayagana ayna tusaan waxqabad muuqdo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqna dhammaan haddii aanaa jaaliyadda ku sugan Cape Town, South Africa, maamulkii hore ee degmada Warshiikh sida wanaagsan oo quruxdu badneeday oo intuu maamulka u haayay howsha wanaagsan oo uu soo qabtay degmada.
Waxaan isugu nimiday taageeridda golaha deegaanka degmada Warshiikh. Waa arrin ku cusub koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sidaan la soconnaba. Sidaas darteed wax badan ayay qabteen dadkaas.
Oo ku dayasho mudan. Markaan iska soo qaado, aniga waxaan ka soo jeedaa degmada Jowhar iyo degmada Raagacale labadaba. Meesha la yidhaha Warsheeq, xilligii hore oo jaamacadaha jiray, ma jaamacadaha loo soo aari jiray, jaamacad diiniya loo soo aari jiray. Waayo aragnimadii iyo waxbarashadii ay ka faa'iideen ay keentay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya inay qolo deegaan qolo dadkii ugu horreeya ku guulaysto noqdaan.
Maasha Allah, waan markii ugu horeysay ee laga sameeyey golo deegaan degmada Warshiikh. Maasha Allah, in badan waxaa leeyahay hor u socda, wadadii guusha ayaa cagta saarteen. Maasha Allah, in badan waa idin bogaadinaynaa.
Waxaa rabaa, mudane guddoomiye, waxaan jecelahaa caawa meeshaan uu soo istaagay hal mar oo Warshiiq aan ka hadlayo, ma fahanteen? Waxaa rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caruurta Soomaaliyeed, waxaa rabaa iskuulo in loo furo hooyadii meeshay ku dhali lahayd. Guddoomiyaha haddii oo hooyo iyo caruurtii oona ka duceysan oo wax walba oona u qabanin, inuuna horumar uusan gaareynin. Horumar wuxuu ku gaarin karaa inay hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa ee meel kasta ee ku dhibaatoonayso inuu wax u qabto ayaa rabnaa. Waxaa rabnaa oo kaleeta caruurta Soomaaliyeed waxbarasho.
Ugu dambeyntii waxaa kadka si toos ah u soo galay xafladana qayb ka qaatay guddoomiyaha cusub oo u mahad celiyey jaaliyadda kuna ammaanay sida qiimaha badan ay u taageereen.
Waad ku mahadsantihiin bulshooyinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan taageeridda lagu taageerayo golaha deegaanka degmada Warshiikh. Aniga oo ku hadlayo magaca golaha deegaanka, ahna guddoomiyaha degmada Warshiikh, ahna duqa magaalada Warshiiq, qurba joogta kasoo jeedo deegaankan, dhammaan bulshaweynta kasoo qayb gashay xafladda lagu taageerayo golaha deegaanka, taageerida aad taageerteen golaha deegaanka waad ku mahadsantihiin 100% dhammaantiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.